Isu soo baxan oo ka qabsoomay xarunta dhexe xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Burco ayay bulshadii isugu timi taageero ugu muujiyeen hadalkii uu maalinimadii shalay ka jeediyey magaalada Hargeysa musharaxa doorashada madaxtooyada Somaliland ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo degmada Burco, xubno ka mida taageerayaasha xisbiga iyo mas-uuliyiin kale oo madashan isu soo baxa ka hadlay ayaa sheegay inay taageero buuxda la hareer joogaan musharaxa, guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo guud ahaan xisbiyada mucaaridka ah, isla markaana ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay xilligeeda ku qabato doorashada madaxtooyada.
Siidhiga Cabdiraxmaan tubaya ma aha siidhi qaranka waxyeelaya maaha, waa siidhi qaran weeye, waa mid qaranka lagu badbaadinaya weeye, waa mid aan dagaalooga tumaynin weeye. Cabdiraxmaan dagaalooga maaha, dagaalooga waa la yaqaannaa, raggii soo noqdayna waa la yaqaannaa, raggii dagaalladii hore oogayna waa la yaqaannaa, raggii dadka kala qaybiyey waa la yaqaannaa, raggii gaar qabiilula faqay waa la yaqaannaa, midna laakiin isaguma yaqaano. Maanta waa arkayseenoo 9 wasiir bay isi soo barbar fadhiistay. Dadka kelmadumay sheegin, xitaa waxay awoodi kari waayeen in saxaafadda qaranka si xora ay ugu warramaan oo saxufiyiintu ay u sinaadaan warka. Bal wasaaraddii arrimaha gudaha oo shir jaraa'id lagu hayoon hal suxufi joogin ka warrama, kii qaranka mooyaane. Sow xidigtii gee Oktoobar soo maaha? Waxaan leenahay oo aynu galabta halkan isugu nimi, innagu teennu waa si xora baynu u hadlaynaa. Innagu haddii la booli xooftoon jiray oo rag isxaydxaydi jireen, tacirro waa runa, booli xoofta ma aha baannu idin leenahay. Raggaasaa maanta fadhiya oo ummaddale qarankaannu hoggaaminaynaa oo waxu sheegaaya. Kuwii dadka kala qaybin jiray ayaa waxu sheegaaya, kuwii muusanowga ummadda kula soo dhex dhici jiray ayaa dadka waxu sheegaaya. Riwaayad way dhaaftay, maanta si qaawan baa loo wada hadlayaa, si cad baa loo wada hadlayaa, laysu turi maayo, laysuna dulqaadan maayo. Ninkii shacabku taageeraabaana awoodda yeelanaya, Waddanina waan hubaa inuu shacabku taageersan yahay. 17-ka May waxaa inoo imanaya guddoomiyihii xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, wafdi uu hoggaaminayo oo ballaadhan. Dhammaanteen waynu soo diyaargaroobaynaa, dhammaanteen waynu soo diyaargaroobaynaa 17-ka May. Waxay inagala soo qayb galayaan 18-ka May. Waxaynu tusaynaa bal 18-ka May inuu Muuse leeyahay iyo inay Somaliland leedahay oo ay maalin qaran tahay.
Heegan haddaad maqashaan, heegan buuxa haddaad maqashaan, waa kabaa ku seexdo qof walba kabaanka waxbaa ka baadhi weeyaan. Kabaha ku seexanaysaa ilaa inta siidhiga aan sugayno, si aydaan u habsamin saacadda siidhiga lagu dhufto, si aynu sharciga waddanka ugu soo celinno iyo kala dambaynta aynu ugu soo celinno. Waddan dhuxuleed kasta haddii la maro waynu ka dabagelaynaa. Waxaannu leenahay war waddanka ha la badbaadiyo, dastuurka ha lagu shaqeeyo, diiwaangelintu ha shaqayso, doorashadu ha shaqayso. Dhallinyarada waddanina waxaan leeyahay gobol kasta ha joogaane, intaasnu siidhiga maqlayno kabaha ku seexda.
Inaynu taageerno khudbaddii shalay toole musharax madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu shalay inoo jeediyey iyo hoggaanka sare ee xisbiga. Waxa weeya waxaanu leenahay musharax iyo waxa weeyaan guddoomiye iyo hoggaankaba waannu taageersannahay. Baaq kasta iyo siidhi kastoo xaggiinna ka soo yeedha bulshada gobolka Togdheer way idin diyaar yihiin.
Kuna waxaannu idin leenahay dhallinyaroy, maanta waa mahadsantihiin. Waxaannu idin leenahay waa inaynu ogaanaa halka uu ku dambaynaya dalkeennu, halka uu ku dambaynaya dalkeennu waa inaynu ogaanaa. Ninka sharciga gacanta ku qaadanaya ee gacanta tuurta ku qaadanaya waa ka ridaynaa.
Waxaan halkan anoo afka dhallinyarada ku hadlaya ee gobolka Togdheer ee taageerayaasha xisbiga ugu weyn dalka Somaliland ee Waddani, ballanteenu waa 13-ka Nofembar. Muuse Biixi waxaan u sheegaynaa ninka doorashada diidan ayaa nabadda diidan. Dadku waxay ku heshiiyeen waa doorasho, waa qoriisu dhiib. Ninka maanta doorashada diida ayuunbaa nabaddana diidan.
Magaalada Burco waxay diyaar u tahay waayeel iyo dhallinyaraba isbeddel. Waxaannu leenahay Sharciga ninka diidan waa la arkayaa, waa yeel, waa kee iyo waa kee aan isyeelyeelayn. Dalka waxaa burburinaya ninka sharciga diiday, ninkadii wixii la dhigtay diiday ayaa burburinaya.
Markaa naloogu hanjabi maayo ee sanamnimo, naloogu hanjabi maayo waddanka. Ninka sharciga tuurta ku qaatayna sharci sheega maayo, ka sharciga ku hadlayna sharci darro lagu sheegi maayo. Ha la isku soo noqdo. Markabkii Tiitaani bay Somaliland saarantee mee raggeedii.
Waxaan leenahay ballanteennu waa 13-ka Noofembar. Mudane madaxweyne, dadkani ayagoo aan hub haysan, iyagoo aan dhaqaale haysan bay wax u babadhigeen dowladdii ugu quwadda weyneed Afrika ee Soomaaliya ay la dagaalameen. Waxay kala dagaalameen cadaalad darro. Maanta waxa weeyaan dalka fawdo iyo khalkhal ha gelin.
Baaqii guddoomiyaha xusbiga iyo musharaxuu ku dhawaaqay heegan mooloo diyaar ma ku tihiin? Qof walba Facebook online ku ahaw.
Keliya maanta waxaan isugu nimo hadafka iyagu wada yahay inaannu taageerno musharaxa xusbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, arrinkii geesinimada lahaa uu qaaday.
Taageersannahay oonu ayiidsannahay hoggaanka xusbiga iyo musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo hoggaanka xusbigu dhawaaqay xalata ku dhawaaqeen ay siidhiga afuufeen ayaannu taageersannahay.
Meel madax ka sarreeyaa ma jiro. Kelmadduu yidhi waan baynu ku dhaqaaqaynaa. Siidhigii waa taagan yahay, nabadgelyuu ku taagan yahay. Haddii la diido waa ninkii maxaan idhaahdaaye nin walowba dhankay kaaga badan tahay ha kaaga dhacdo.
Hees baa waxay odhan jirtay haddii ruux la doorto derajadii la saariyo xilkii daryeel waayo maxaa lagu dabiibaa?
Waxa weeye waxaannu ku hadlayno baaqii ayaannu ka daba qaadanaynaa Cabdiraxmaan.
Oo bulshada gobolka Togdheer waxaa lagu yaqaanay isbeddel. Maanta isbeddelkii wuu yimi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa u horseeda.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.